Dhiiggii nafteenaan dhaxal uga dhigaynaa, dhib kastaan u maraynaa, dhalashada rasuulkii dhooldhoolinteediyo dhaafitaanka daayo, dhaba kale inaan maro dhimashaan ka xigayaa. Dhowritaan Ilaah baa sacabada u dhiganoo dharaar iyo haweenkii dhacdo waliba sugayaa, dhaafitaan dib iga dhaca, deganaan shareecada, dhiiranaan difaacii dhaar baan. Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunka baa leh, awaalguda aakhira leh.
Yacni raggan Wahaabiyada mas'alo oo markaasa iyaga ay ku tashwiish geliyaan ixtifaalka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana mas'alatu tarki. Dadkii ayay dhahaadaan muxaadarada ku horeysa kusoo qaadanay, waxaanu soo sheegnay nin commentiga uu igi soo yidhi, yacni hadallo fara badan ina isdhaana waa soo baratee. Hadalladaas ninkaas waxaa ku jiri mas'alatu tarki, yani waxa markaasa nabiga uu sameynin sala Allahu calayhi wasalam, waxaase ma aho wax markaas ilan dadkii hadda waxaa lagu khaldaadaa Abubakar ma sameynin, aan yidhahda rasuulka ma sameynin, Abubakar ma sameynin, Cumar ma sameynin, Cali yani Cuthmaan ma sameynin, Cali ma sameynin. Low kaana kheyran sabaquuna il hadduu kheer ahaan lahay waxaa mawliidka ayagaa noogu hormar lahay. Dadkii waxaas baa markaas lagu khaldan. Marka mas'alatu tarki si goon aan u fiirin, waxaan rasuulkaa ka tegey horta daliil ma noqo. Atarku laa yadullu cala ataxriim. Tarkiga mujaradkiisa ma tusanayo waxaan inay xaaraam yihiin. Ilaan intee shay oo nabiga ka tegey oona markaas aana xaaraam ahayn? Taraawiixdoo kale xataa markaanu soo qaban oo kaleeti, rasuulka inuu labada habeen intuu tugtay oo haddana iska dhaafo wuxuu ka cabsaday markaas ummad lagu waajibiyaa seen ummad u daneynaya markuu arka. Haddaba marka nabigaa ka tegi, haddana Wahaabiyada ayagaa kaa horeeyaane taraawiixdii wax la mide, xitaa inay bidci tahay xataana Cumarab ku tilmaamo, tan waa bidci waana bidci wanaagsan, Sayid Cumar baa biyiro. Markaasa Wahaabiyada iyagoona markaasa wararkaas inay duuduugaan rabaan bay leeyihiin bidci lugawi waa wax la mide bay dhahda. Cajaa'ib wa marka waxay rabaan bay sheegaan iyaga. Markaad fiiri ragga iyaga, Nabi Moxamed in loo dabaaldego waa kaasoo intaas dood ay ka wadaan. Maxamed binu Cabdiwahaabna waa kaasoo isbuucu sheekh waxa la yidhahda tan ay u dhigaanbo isbuuc dhab ay weyneeyaan oo ammaanaan. Raggan Wahaabiya waa rag markaas iska cajaa'ibtooda wataan. Mas'alatu tarki aanu eegno, waxaa nabigaa ka teg markii la yidhaahdo, tarkigaas wuxuu noqon karaa yacni xagga caadad wuu noqon karaa, oo maxaa yeelay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka tegey cunisa baasha la yidhaahdo mansada oo afar lugooleeda ah, asigoo caadad ahaan oo markaasa u diidaayo. Saxaabada kaleetan waa kaasoo la socdeen, mansadaas way cuneen, xaaraan waan ma dhihi nabiga, laakiin wuu ka tegey caadad ahaan. Marka nabigaa ka tegey xaaraan waa haddii la dhihi lahay, raggaasba ma cuni leen moo ka tegista diib shay yani xaaraan ay keeni leh. Tusaale ahaan ka tegista inay ahaad baa laga yaabaa. Tusaale ahaan nabiga inuu ka cabsado sheygaan ummadda in lagu markaas lagu waajibiyaa, sidii salaada taraawiixdoo kaleeti oo haddaba aan ka sheekeynay. Waxaa laga yaabaa tarkiga inuu ka ahaado oo markaas laga cabsanayo yacni saxaabada quluubtooda inay bedelintoo kaleeti oo lagu cabsanayo oo kale. Tusaale ahaan nabiga wuxuu rabaaday Kacbada ayuu wuxuu ku arkay yacni qaabka ay u dhiseen raggan markaasa oo Qureesh xoogaa inay ka gaabiyeen qawaaciddii. Nabiga wuxuu isku dayay Kacbadii inuu burburiyo, ka bacdna uu dhiso. Markaasoo Caaisha wuxuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, dadka ayaa ah ama dadkaada ah dad mar dhow soo islaameen, Kacbadii waan burburina haddaan dhaho, sameyntii intaanan gaarunbu waxaa laga yaabaa burburintaas si kale inay u arkaan. Taas anoo diiday baan Kacbada ugu tegaa maahane, Kacbada xoogaa yar qalooc baa ka jiro, qawaacidii ama meeshoo nabi oo meesha yani Nabi Ibraahim uu gaarsiiyey ma gaarsiisana, laakiin yacni intii sameynta la gaarin burburintaasu dadka inay markaasa yani ay ku fidnoona, yani ay ku fidnoowaan baa ka cabsanaa buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Marka tarkii dhowrkaas ceen buu yeelan karaa. Tusaale ahaan, min baabi nisyaan buu ka ahaa karaa. Nabiga hadda ka hor waa tan markaasa salaada duhur ama salaada casar seba la sheegubo laba rakac oo keliya inuu tugtay. Markii la yiri rasuulka, inkastoo ilmaankiisa ilmaankeena isku mid aan ahaynin, laakiine rasuulka markii la tusiyey sala allahu caleyh, yacni loo sheegay lama rakac lee tukatay, waa kaasoo labada rakac kale oo gadaalka keen. Nabigaa ka tegi lahay haddii la dhihi lahay oo salaadaas maalintaas mala tukanaa le la dhihi lahay, iyadina ma socleen. Marka waxaa la yidhaahdaa atarku laa yadullu cala ataxriim. Tarkiga yacni ma tusanaayo sheegan inay xaaraam. Nabiga isla xilligaas xataa wuxuu yidhi: "Innamaa ana basharun mithlukum", aniga waxaan ahay bashar oo idinkoo kale ah. Sidaad aniga wax waan ilaabaa, sidaad idinka wax u ilaabaysin. Ilaabitaankiis inkastoo aniga teen oo kale yacni aysan ahaynin oo keli nala baray, haddii salaad ay sidaas kaa noqoto oo kale, adiga sidaas inaad samaysatid oo haddii hadal badan uusan gelin salaadii aad wax ka tegid laguu sheego kale inaad keeni kartid, waxaasaa nala baraayo keliya. Halmaankiis halmaankan isku mid maa Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay wasalam. Laakiin xadiiskaas waa la ogeysayaa oo nabiga "Fa idaa nasiitu fadkuruunii" waa tan uu dhahay, haddaan wax ilaaba isoo xasuusiya, waa tan yani "Fa idaa nasiitu fadkuruunii". Marka haddii ay sidaas jirto oo tarkiga intaasoo ceen yani ama intaasoo qaab uu ku imaan karo, maanta inaad dhahdid waxaan rasuulkaa ka tegi, Abubakaraa ka tegi, Cumaraa ka tegi, Cusmaanaa ka tegi, haddii kheer ahaan lahayn iyagaa sameen lahayn. Tarkigaasa wax badan oo dadkaas ay ka tageen oo adii oo wahaabi ah ku dhaqmoosidaa jira. Maalinta Jumcaha waa kaasoo adinkaas waad wadataa oo labad ah oo yacni xilligiisa Cusmaan lasoo bilaabo, nabiga ma sameynin mana ogeynin. Ayaga xataa way khaldiin. Mar waxay ku dhahayan waxaas nabiga ogeyn saan waay, mar Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan ay kusoo dars. War dad markaas meeshii ujeedaan ala kasiin waa wahaabiyada markaa fiir. Laakiin masalatu tarki, atarku laa yadullu cala taxriim. Tarkiga asalkiisa ma keenayo taxriim, waxaan xaaraam waa ma keenayo. Sidaas aaweeda marka mas'alatu tarki baa fahan u baano in la fahmo. Waxaan rasuulkaa ka tegey ka tegis xaaraan ma keena. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu." Rasuulku wuxuu idin keeno qaata, wuxuu idinka reebin ka jooga. Mala dhihin wuxuu ka tagay ka taga, lama dhihin. Wixii oo markaas xaaraam asaab dhahay waxaas hala dhaaf wadada dadoo kaliya. Wuxuu markaas yacni oo hala sameey uu dhaho markaas oo asi la imaadin, waa kaasoo la sameyn. Marka waxa aniba ka tega meesha aayaddaasba yani ma caddeen. Sidaas aaweeda rasuulkaa ka tegi, hebelaa ka tegi, waxaa xaaraam wa hadee tarkiga haddaad daliil u helaysa aniga ma diideen. Wixii rasuul ka tegi xaaraam waaye haddaad dhehaysid, maasha Allah, waanu baahanaa oo waanu fadhanaa insha Allahu tacaala, hala keenay daliilka isaga. Marka waxaas ayay ummadda yani ay ku tashwiishi geliyeen, waana aran markaasa khalad. Sidoo kale waxay markaasa ay mawliidka ay ku geliyaan waxa la yidhaahdo shubahaad. Waxay dhahdaa xadiiskii caanka ahaybu "Kullu bidcatin dalaala", bidc walba waa baadi, wa kula dalaalatin fi nnaar, ama kullu bidcatin dalaala, kullu dalaalatin fi nnaar oo kale. Xadiiskaas markaad horta bidco waxaa la yidhaahdaa bidci waayo wax lamid ayay ku hayaan. Bidci sideeda waxaa la yidhaahdaa horta xagga luqadda kullu shayin. Bidcu waxaa waa wax walbo sheegoo la soo diriyey min hayri yani min gayri saabiqi mithaal. Kullu shayin uxditha min gayri saabiqi mithaal, wax walbo la soo kordhiyey oona markaasaa wax ka horeey aan jirin baa bidci liska yidhahda horta luqadda carabi. Laakiin sharciyan bidci maxaa le? Taasna waxaa kutusinaya wax walba oo horeeyey bidci in laiska yidhaahdo. Tusaale ahaan Ilaahay wuxuu yidhi "Badiicu samaawaati wal ard". Laakiin bidci diin ahaan markii la fiiriyo xagga sharciga, bidci waxaa la yidhahdaa kullu shayin yukhaalifu alkitaaba waasunnata walijmaaca. Waxa waa shay walbo kitaabka Ilaahay khilaafa iyo sunnada rasuulka khilaafa iyo ijmaaca aimada khilaafa baa waxaa la yidhahdaa bidca la yidhahdaa xagga diin. Waxa marka xadiiska uu ku tilmaamayo, xadiiska xadiis saxiix wa, kullu bidcatin dalaala, xadiiska ku dhawoyo Kulladaas waxay faa'iideynayey bidcooyinkaas xunxun ee micnaheeda ma aha yacni wax walbo oo bilaabasood ay cusub yihiin micnihi ooba markaas tusaalaama wax walbo rasuulku uusan sameyna baadee maa, ilan xadiis nabiga saab ku dhowey man sana fi lislaami sunnatan xasanata. Xadiiska Imaamu Muslim baa werinaya, xadiis saxiix, waa kullu bidcatin dalaal. Laakiin kullada xadiiskaasa ku dhex jirta ayaa waxaa markaasaa caam maqsuus bay faa'iideynay oo wax gaar bay faa'iideynay, oo kullu bidcatin dalaala ma ahee, bidcooyinka xunxun bay xadii yacni kulladaas ay ku gaar tahay, oo wax walba bidce dalaal waa haddaa dhaadi wax badan ayaga laftigooda raggaa waawidu kusoo laabna. Marka xadiiska saas ma tilmaamayo. Kullada meesha ku jirta caamu maqsuusun bay faa'iideynay, wax gaar ah bay faa'iideynay. Imaamu Muslim baaba han idhaahday, Imaamu Nawawi baaba kitaabka Sharxu Muslim sharaxiis oo Saxiixu Muslimka uu ku sharxayo oobu ku caddeynayo, dhahayo haadaa caamun maqsuusun, waaba kulladaa meeshan ku jirto waa caam maqsuus. Muraadkan waxaa waabuu leeyahay yacni walmuraadu qaalibu lbidac. Marka xadiiskan noocaan maqsuus uu noqdo kullu bidcatin dalaala, waxa caddeynaa horta weeba badan yihiin. Tusaale ahaan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullada inay caama maqsuus ay faa'iideyn karto, Ilaahay markuu ka hadlaya qoomu Caad waa tan uu yidhi dabeel buu Ilaahay usoo diro. Ilaahay asoo dabeeshaas ka sheekeyna waa tan uu yidhi tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Dabeeshaa iyad ah waxay halaagaysaa wax walbo, shay walbo. Haddee shayna waa taqaanaa, ashayu cindanaa huwa almawjuud. Shay waxaa la yidhaahdaa agteena wax walboo la helsiiyey. Dabeeshaas marka nabigii oo markaasaa reer Caad loo soo diro, Nabillaahi Huud, miyay halaagaysa? Ma waxay halaagaysay dadkiina u Huud raacsanaa miyay halaagaysa? Ma wixii markaasa shay haddii wax walba wa xataa Allaha tabaaraka wa tacaala baaba haddii shay la yidhaahdo ashayu cindanaa walmawjuud waayo, oo Ilaahay wuxuu leeyahy qul ayu shayin akbaru shahaada, qul ayu shayin akbaru shahaadata cinda Allah, qul Allahu shahiidun. Haddaba marka yacni shay haddii la yidhahdo waxyaalahaasaa soo gelaayeen, dabeeshaas waxaas may halaagaysa mise ma halaageen? Dabeesh waxay baabi'inayso keliya wixii loo soo diray. Kulladaas waxay faa'idaynay marka caama maqsuusa, wax gaara. Sidoo kale Qur-aanka Ilaahay meel kale wuxuu ku leeyahay Khadar iyo Nabillaahi Muuse waa markii israacayeen oo Nabillaahi han idhaahday Khadar waa tan markaas yani uu dilaacanayo doonta, asigoo uu warbixinayo arrintaa Nabi Muuse uu sheegayo. Ilaahay Qur-aankiisa noogu caddeynaya wuxuu yidhi Alleh wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin gasb. Doontan waxaa iska leh dad iska masaakiin ah, dadkaasna waxaa ka dambeeya boqor, boqorkaasna wuxuu qaadanaa doon walbo ayuu markaasa qaadana, sigoon xoog iyo wax la mid ee qasab ku qaadana oo boole aan waxaas ku qaadana. Haddii doon walba uu qaadanayo qofka boqorka ka dambeeya oo doontaana la dhaawacay, maxay dhaawactaan marka? Muxuu u faa'iideyna? Wuxuu u faa'iideynaa mal doon walbuu qaadanaa haddii la, laakiin kullada meesha ku jirta waxay tahay yacni doon walba oo fiican buu qaadanaya boqorkaas, doomaha dhaawacna uu ku tegoya meesha. Marka hadalkaasa meesha ku jiro, kullada meesha ku jirta caam maqsuus ah. Sidoo kaleeti xadiis baa waxaa jiri nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalama kullu bani aadama khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Bini aadamkao dhan markaad fiirisid waa dad marka kullu bani aadama khadaa waa yani khadaa'un wa khayru lkhadaa'iina attawaabuun. Bini aadamka intooda badan ama kulligooda markaad fiirisid way gafaayaan, waxaan ugu khayrka badan dadka markii gafaan gafkooda kasoo laabtay. Iyadoo saas haddana bini aadamka waxaa ku dhex jira dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo macsuum ka dhigay, uu dhooriy, wax gifna haddana aan ka dhaceen. Kulliyada marka maxay faa'iideyne? Maqsuus, caamu maqsuusu. Sidoo kale xadiis baa nabigu uu ku yidhi alxabatu sawdaaa shifaaun min kulli daa'in ila saam. Baasha la yidhaahdo xabasoodu waa caafimaad, cudur kasta ayay caafimaad u tahay. Min kulli daa, kullida meesha ku jirto fiiriya, haddii cudur walba caafimaad ay tahay xabasood, xanuun walba ku qabt markaa maa xabasood la isticmaashid oo cirbado iyo kaniinooyin iyo faleemooyin xad la raadaysaa. Marka xabasoodaab luu leeyahay wax walba yani caafimaad, yani cudur walba caafimaad u ah markii laga soo tagay geerada.
Kullada meesha ku jirta waxay faa'iideynaa caam maqsuus. Xabasood cudur oo qeybihiisa kore iyo wax la mid ah cuduradu ku dhaco iyo markaasa daaweyne cudurkaa, yacni jirkaaba kala baxaayo laftiga gudaha iyo banaanka. Cuduradaasa banaanka markaasa ku dhaca bay xabasoodada daaweyne. Si kastaba ahaatee, marka haddii maanta xadiiskaas nabiga xabasoodu wax walbay daawo u tahay la yidhaahdo oo saas lagu raaco, haddee gacantaa lagaa goynaa, gacantaa kaa go'sanaa, xanuunsane, xabasood mar adeeg caafimaad, waxaas macquul ma ah. Marka wixii kullada meesha ku jirto caam maqsuus, wax gaar bay faa'iideyna. Sidoo kaleete nabiga markii Caaisha ay ka sheekeynaysay, nabiga wuxuu ahaa, wuxuu jeclaa jiray tayaamun, midigeys buu jeclaa. Wuxuu samey jiray wax walba midigtuu isticmaali jiray. Wa fii sha'nihi kulli bay leedahay Caaisha, nabiga arrimihiisa dhanba midiguu isticmaali jiray. Ha ahaatee haddana kullidaas meesha ku jirto caam maqsuusu. Nabiga musqul markuu gelaya midig ma hormari jiray? May, bidaxuu hormari jiray. Wa fii sha'nihi kullihi maxaa laga wadaa? Marka meelaha kheyraadkaba wuxuu isticmaali jiray, yacni lugtaas midiguu isticmaali jiro. Marka wax markaad fiirisid oo markaasa sidaas ewa, marka kullu bidcatin dalaalatin markaad fiirisidna waxay noqonaysaa bidcooyinka oo gaarka ah oo kuwa xunxun in laga wado. Waxaad ku fahmi kartaa isla xadiiskii oo man sanna fi lislaam, isla xadiiskaasaab caddeynayo. Ilaan haddii wax walba uu nabigu uusan sameynin ma jira ilaa xadiiskaas baabkaa isagaa ma furleeno wax wanaagsan in la jiday. Xadiiska kale ay mawliidka yacni ay tashwiish ku geliyaan ragga wahaabiyada waxaa ka mid ah xadiiska dhahay man axdatha fii amrina ama fii diinina haada, yani fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad. Imaamu Muslim baa asigin soo saaraa xadiiskaas. Yacni nabiga inuu yidhi qofkii soo kordhiyo amarkeen ama man axdasa, qofkii soo kordhiyo fii amrina ee fii diinina, diinteen oo haadaa kan ah, maa qofkii soo kordhiyo maagoo laysa minhu aan diinka ka mid ahayn, fahuwa raddun ee marduudun, qofkaas waa lagu celinaa waxaas u wado. Haddaba xadiiska wahaabiyada ayagoo raddi ku yaab, nabiga wuxuu yidhi waxi qofkii soo kordhiyo waxa oo diinteena aan ka tirsaneyn, qofkii soo kordhiyo, Nabi Moxamed in la ammaano, Qur-aan in la akriyo, Nabi Moxamed la ammaano, taariikhdiisa ummad lagu sheekeey iyo Nabi Moxamed maanta yacni in markaas oo lagu gabiyo oo Nabi Moxamed nashiid lagu qaado oo lagu yacni Nabi Moxamed oo la ammaano, khasaa'idooyin lagu ammaano. Haddii ay tahay wax maanta aad dhehaysid diinta sal iyo raadkuma le, haddaad dhehaysid weji gaar waa taas, taas waa weji gaar waa. Laakiin waxa meesha mawliidka lagu haayo waa wax markaasa oo hal shay oo diinta aan ka hor imaanayno. Marka ikhwaani fillahi, warka maku dheerdheereenan, meeshaan baanu kusoo gaabsanaynaa. Inta ka horeyso ha dadaalno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.